الحمد لله الذي أنزل علينا كتابا كالشمس وضحاها، وأرسل إلينا رسولا كالقمر إذا تلاها، ومن تمسك بهما عاش في ضوء النهار إذا يغشاها، ومن أعرض عنهما تخبط في ظلمة الليل إذا يغشاها. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahadoo dhan iska leh. Caawa oo ah habeen saalisaah kuna beegan 19-ka bisha labaad 2024-ka, waafaqsan 1445-ka 10-ka Shacbaan. Waa habeen aad iyo aada u qiimo badan. Waxaynu u fadhinaa munaasabad aad iyo aada u qiimo badan, munaasabadaasoo loo qabtay dowro soo socotay oo inoo waday sheekheenna Fadiilatu Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Nuur oo ka kooban luuqa alcarabiya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekha miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan ugu horeyn u mahadnaqayaa marti sharafta ugu horeeyo Asheekh Cumar Macalin Cabdiyare oo ka mid a muxadisiinta waaweyn, iyo martida kale, culimmada kale iyaguna nala jooga, ardada qiimaha badan leh iyaguna ka soo qayb galay. Dhammaantiinba waxaan leenahay soo dhowaada, qalbi furan ku soo dhowaada. Intaa markaan ka gudbo, waxaan gudageli doonaa xafladeennii baan gudageli doonaa. Waxaynu ka horaysiin doonaa aayaadka Qur-aanka Kariimka, waxaana inagu furfuri doonaa Alqaari Maxamed Haybe Sheekh Cali. Falyatafadal, ha soo dhowaado.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء لما في الصدور وشفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. قل أريتم ما أنزل الله لكم من رزق فجعلتم منه حراما وحلالا قل الله أذن لكم أم على الله تفترون. وما ظن الذين يفترون على الله الكذب يوم القيامة إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثرهم لا يشكرون. وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الأرض ولا في السماء ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين.
الحمد لله الذي أعزنا بالإسلام وأكرمنا بالإيمان، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله، إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh inuu isku keenay goobtan barakaysan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmiga diinta aanu takriiman wa tashriifan ay ku sharfino. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ugu mahadnoqno, laabudda an nashkurahaa, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu shukrino weeyaan. Xamdan laysa lahu bidaaya walaysa lahu nihaaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ayaa iska leh. Intaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad u salaamayaa culimmada waaweyn ee laga soo qayb galay xafladeedan, ugu horeeyo sheekheenna Sayid Cumar ugu horeeyo iyo culimmadeenna kaleba. Waxaan kaloona aad u salaamayaa ardayda maanta caawa xalfadan ay daaran tahay, maqsuudkeedan la isku yimi, iyaguna ka soo qayb galay. Dhammaantood waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Naxnu nuraxibukum hadihi alxafla almubaarak baan leeyahay dhammaantiin. Intaa ka bacdi, kolley kelmaddeedu waxay daaran tahay sidii dowladdii, maadaama xalfadeedii aanu joogno, kutubtii sheekhu intaa Allaha barakeeyey sheekhina Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Nuur xafidahullah uu soo waday iyo intii bal dowladaasi ay socotay iyo kutubtii la dhigtay iyo funuunta caawa halkan xafladeeda loo hayo inaan ka warbixiyo. Marka haddaan funuunta ugu hor aanu iska bilaabo, funuunta waxa weeye lix fanni ayaan caawa xalfadan u fadhinaa. Caawa ijaasadan ardayda qaadanaysaana ay tahay 50 arday oo maanta halkan fadhiya, inta kalena ay weliba arday badanna inaga maqan yihiin. Fanniga naxwaana ijaasadiisa caawa uu diyaarsan yahay, inta kalena ijaaso guud loo siin doono. Haddaan xagga funuunta sheekhu uu dhigay muddada ay dowladdu socotay amba ay kutubtu socdeen haddaan dul istaago, waxa weeyaan fanniga naxwaha haddaan ugu horreysiiyo, waxa ugu horeeya Almuqni fi sharxi Alajrumiya, matn Ajrumiya, kitaabkeen matniga Ajrumiyaha. Waxaa ku xiga kitaabka labaad ah Nadm Alajrumiya lilcimriidi ayaa ku xiga kitaabka labaad ah. Waxaa kitaabka saddexaad Mutamimat Alajrumiya. Waxaa kitaabka afraad ah waxa weeyaan Mulxat Alicraab. Kitaabka shanaadna wuxuu noqonayaa Muusal Dulaab ilaa Qawaacid Alicraab ayuu isaguna noqonayaa. Kitaabka lixaadna isaguna waxa weeyaan waa Qadru Nada, kitaabka isaguna kitaabka lixaad ayuu noqonayaa. Kitaabka ugu dambeeya ee caawa ijaasadiisa u fadhinaa waxa weeyaan Alfiyatu Binu Malik. Kitaabkaas isaguna toddobadaa kitaab ayaa fanniga naxwaha ayuu sheekhu intaa muddada socota uu ka dhigay. Fanniga sarfiga haddaan u galo, isagana sheekhu wuxuu ka dhigay, Allaha barakeeye, laba kitaab ayuu ka dhigay, labada kitaab oo Laamiyatul Afcaal iyo Xadiiqatu Tasriifa. Fanniga saddexaad waa fanniga balaaqada. Si duuduub ahaan haddii aan ugu soo dul maro kutubtu sheekhu ka dhigay, waxaa ugu horeeya fanniga balaaqada Atibyaan fi Cilmi Albayaan oo kitaabkii uu sheekhu qoray, Allaha barakeeye ah. Waxaa kitaabka labaad ah Xaashiyatu Bayjuur calaa Risaalati Samarqadiya, waa kitaabka labaad isaguna. Kitaabka saddexaad isaguna ee fanniga balaaqada wuxuu noqonayaa Tuxfatu Likhwaan ayuu noqonayaa isaguna. Kitaabka afraad ee fanniga balaaqada isaguna waxa weeyaan waa Jawharulmaknuun ee kitaabkii nadmiga ahaa. Kitaabka ugu dambeeya fanniga balaaqada ee shanaad waxa weeye Talkhiisulmiftaax. Shantaa kitaab ayuu sheekhuna cilmiga balaaqada isaguna sheekhu ka dhigay. Haddaan u noqdo fanniga mantiqa, sheekhu intaa mudowradu socotay wuxuu ka dhigay laba kitaab ayuu ka dhigay, waa Sulam Munawraq fi Cilmi Lmantiq. Kitaabka labaad uu ka dhignay waxa waa Muqni Dulaab sharxiisa Quuji. Labadaa kitaab ayuu cilmiga mantiqana sheekhu uu ka dhigay. Fanniga adabka sheekhu wuxuu ka dhigay 11 kitaab. Ugu horeeyo haddii aan dul maro iyagana Laamiyatu Ibnu Wardi iyo qasiidada Laysa Alqariibka iyo qasiidatu Saynabiya. Kitaabka afraadna waxa weeyaan qasiidatu Saynabiya iyo qasiidatu Xuseyniya Ibnu Caliya Ibnu Almutawakil. Lamarka afraad isaguna, kitaabka afraad shanaad isaguna waxa weeyaan waa Laamiyatulcarabka. Kitaabka lixaadna isaguna wuxuu noqonayaa Laamiyatulcajam ayuu noqonayaa. Qasiidada toddobaadna iyaduna waxay noqonaysaa qasiidatu Baanatu Sucaada ayay iyaduna noqonaysaa. Qasiidada toddobaad sideedaad iyaduna waxay noqonaysaa qasiidatu Maqsuurat Ibnu Durayd ayay noqonaysaa iyaduna. Qasiidada sagaalaad iyaduna waxay noqonaysaa qasiidatu Cinwaan Ulxikam. Intaas waa kutubtii yareereed iyo waxaa soo raaca labadii kitaabi waaweynaa ee ahaa Mucallaqaat Alcashara iyo Maqaamaat Alxariiri. Fanniga Adabkana isagana 11-ka kitaab ayuu intaa dowladdu socotay ayuu maarata sheekhu ka dhigay, Allah barakeeye. Waxay noo dhahay fanniga fanni alcuruud, isaguna hal kitaab ayuu ka dhigay sheekhu, Alkaafi fi cilmi alcuruud walqawaafi, halkaa kitaab ayuu ka dhigay. Marka la isku soo celceliyo kutubta dhammaantood, 19 kutub ayuu dhigay sheekhu, Allah barakeeye, muddada ay dowladdu socotay. Muddada dowladdu socotayna waxa weeyaan 3 sano ayay dowladdu socotay, walow kaana ay kala duduwanayd oo gelinka hore qaar baxayey iyo gelinka dambe qaar baxayey, habeenkii kuwa baxayey iyo khamiisii jimcaha kuwa baxayay baa isku jireen. Saddexdaa 19, 29 kitaab ayuu maaragtay sheekhu intaa kusoo gabagabeeyey. Sheekh waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ku saaro cilmiga badan eed maaragtay samirka aad noo siisay, eed intaa noo samirtay, eed noo dabar adagtay, iyagoo weliba xaaladuna ay kala duwanaayeen. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u weydiinaynaa sheekha inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka u saaro. Waxaan raacinay kole culimadii baa joogta, innaga arday ahaana maanta cilmigii sheekhu carabida funuuntii carabiyada uu sheekhu inoo soo dhigay intaa inoo soo waday. Waxaan raacinayaa dardaarankaygaan kaga baxaya waxa weeyaan inaynan cilmigaa sheekhu intaa inoo akhriyayey oo duruufo kala duwan oo uu soo dhabar adeygay inaynaan cilmiga halkaa maaragtay aynaan kaga hadhin oon cilmigaas sii wadno. Alcilmu ila alcamal, cilmigu ilaa camal maaha. Marka cilmiga lagu camal falo ayuu cilmi innagana noo noqonaya. Waxa weeyaan inaynu sii joogtayno, sii akhrino, aynu cilmigaa sii faa'iideyno ayuu maanta sheekhu maanta abaalkiisa aan ku gudi karnaa. Markii xadiiska Nebiga calayhi salaatu wasalaam ahaa, saddex qofka bini'aadanka hadduu dhinto saddex ayuunbaa camalkiisa ka hadhaya. Marka saddexda waxaa ka mid ahaa maxalu shaahidka ahaa waxa weeyaan waa cilmun yuntafacu bih, waa cilmi lagu intifaacayo. Marka hadduu maanta sheekhaynu inaga sii horeeyo, uu godka inagaga horeeyo, laakiin cilmigiisii aynu sii akhriyano, cilmigaasi muntafac buu inoo noqonaya. Marka sidaa daraaddeed ardayda waxaan leenahay waxa weeyaan cilmun bilaa camalin ka shajaratin bilaa thamarin. Cilmigu hadduu bilaa camal yahay waxa weeyaan geed bilaa mudhuun buu noqonaya. Geedku wuxuu ku qurux badan yahay oo ishu ku qabanaysaa waxa weeyaan waa markuu caleentu saaran tahay. Cilmigana markaynu kusii camal fallo, aynu cilmiga sii gudbinno, cilmigana wuu qurux badnaanayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
بسم الله والحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ilaahay baa mahadle isu keenay goobtan aynu ku maamuusayno aqoonta, weliba aqoontii u adeegeysay, weliba aqoontii u adeegeysay diinta, oo Qur'aanka iyo xadiidka la fahmi maayo haddii aan luqadda ay ku qoran yihiin si fiican loo baran. Waxaa kaloo sii dheeroon idhaahdaa anagu iminka qofka doonaya inuu af Soomaaliga barto waa inuu kutubta dhigtaa carabiga ah ee la dhigaya ee af Soomaaliga lagu laqabaynayo. Halkaa wuxuu ka wada helayaa luqaddii Soomaaliga ahayd ee fasiixa ahayd iyo luqaddii carabiga ahayd ayuu ka wada helayaa. Anigu waxaan halkan isoo taagay uun odayga markiskan iyo masjidkaan ahay, marka inaan idiin furo ayuun baan halkan isoo taagay. Sheekha Sheekh Cabdirasaaq khayr Allaha siiye, maalin maalmaha ka mid ah ayuu i yimid. Wuxuu yidhi waxaan doonayaa bal kutub aan dhigayay baa waxoogaha boosaskii aan ku dhigayey ay isku yar beegmi waayeene masjidka inaan ku dhigo. Marka waxaan weydiiyey masjidku meel yaro guluca buu ku yaallaa oo laga yaabo dad badani inaanay soo gaari karin, sidee u suurto gelaysaa inaad arday u hesho masjidka kutubtaa ku dhigata? Marka wuxuu ii sheegay in ardaydu ay yihiin rag jabsan oo iminka soo jeeda, muddana ay wada socdeen, sidaasi awgeed halkii laga dhigaba ay ugu imanayaan. Sidaasi ayaa masjidka kutubtan loogu bilaabay. Sidaa uu sheekhu sheegayna waxa laga yaabaa goobo kala duwanoo hore in lagu soo waday. Waxaan anigu aada ugu farxaa maalinta Khamiistiiyo Jimcaha oo duruustu sida caadiga ay baxdo, niman laga yaabo magaalada koonaheeda inay ka yimaadeen, oo markaan meelaha maraya qaar aan masaajidada magaalada koonaheeda ku arko oo ordaya oo ka soo gaaraya casharkii. Runtii aad baan raggaa ugu farxaa. Waxaanay qalbigaygu yidhahdaa ninka dersiga halkaa uga yimid ee 5 kilomitir, 6 kilomitir, 7 kilomitir uga yimid wuxuu noqonayaa ninkii risaaladda xambaarayey ee ku intifaacayay ummadda gaadhsiinayay. Waxay iskaga soo ururaysaa Waxaynu baranayno liyabluwakum ayukum axsanu camala. Ilaahay wuxuu eegayaa kii ugu camal wanaagsan ayuunbuu eegayaa, camalkaa xaasila sidii raggii horeba ay ka dhawaajiyeen. Taasi waa taas. Dhinaca kale, tii muhiimka ahayd waxaa idin soo dhoweeyey culimada martida inoo ah. Dhallinyarada dee waanu wada joognaa, walba masjidkaanu ku wada tukanaynay, markiska iyo hawshan xafladda ahba waan kusoo dhoweynayaa. Rag badan oo aanu isnaqaanaa ku jira kolleyse Sheekh Cumar oo isagu ah sheekhii dowladda inoo waday ee Muqdisho inooga yimid, 7da bilood halkan inala fadhiyey, oo iminka si aanba baxayaa, nasiib wanaag ay noqotay inuu khitaamka ama gabagabada xafladdan inagala soo qayb galo. Waan runtii martida aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa goobtan aynu isugu nimid ee khayrka lagu hayo in uu inooga qoro ama miisaanka xasanaadkeena inoogu daro waxa halkan aynu ka qabanno caawa. Kelmaduu sheekhaygu shalay maanta xasuusiyey Qur-aanka ayaa yaab lahayd. Aayad buu isdul taagay: low kunnaa nasmacu aw nacqil, low kunnaa nasmac aw nacqil maa kunnaa fi asxaabi saciir. Haddii aanu dhegaysan lahayn Qur'aanka ama diinta oo dhugan lahayn, maanaan noqoneen reero jahannamo. Allah inaga nabadgeliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inuu inaga dhigo kuwii cilmiga ku intifaaca. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أولا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kolley saad alfiyaha ka warhaysaan, waa kitaab baaxad weyn, majliskana aan lagu soo koobi karin, laakiin macalinka iyo ardayduba waxay jeclaadeen in dhowr beed bal markaanka waxweyn lagu akhriyo. Aana ku derdergelinayo ardayda inay kitaabka xifdiyaan. Runtii waa kitaab macaan oo baxrigu ku socdaana waa baxri aad iyo aad waxa weye u wanaagsan. Marka labada baabee ugu horeeya ayaan insha Allah waxa weeye, sheekhaynuna waa fadhiyaa, ayaan akhriyaya haddii Alla idmo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Qaala Muxamedun huwa bnu Maliki, قال محمد هو ابن مالك، أحمد الله رب خير مالك، مصليا على النبي المصطفى وآله المستكملين الشرفا، وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز، وتبسط البذل بوعد منجز، وهو بسبق حائس تفضيلا، مستوجب ثنائي الجميلا، والله يقضي به بات وافرا لي والله يقضي به بات وافرا لي وله في درجات الآخرة. كلامنا لفظ مفيد كاستقم، واسم وفعل ثم حرف الكلم، واحده كلمة والقول عام، وكلمة بها كلام قد يؤم، بالجر والتنوين والندى وأل، ومسند للاسم تمييز حسل، بتا فعلت وأتت ويفعلي، والنون أقبلن فعل ينجلي، سواهما الحرف كهل وفي ولم، فعل مضارع يلي لم كيشم، وماضي الأفعال بتامس وسم، بالنون فعل الأمر إن أمر فهم، والأمر إن لم يكن للنون محل، فيه هو اسم نحو صح وهيال. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أولا إلهي baan u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala, allihii islaamnimadana siiyey. Islaamnimadu waa wax qaali ah, wax la mid ah ama yacni lala meel dhigi karaa ma jirto. Waa hadiyad aad u weynin badan oo Ilaahayna siiyey subxaanahu wa tacaala. Dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu siinayo waa u qaybiyey. Dad wuxuu siiyey maal ayuu siiyey, dadna wuxuu siiyey mulki iyo madaxtooyo.
Dadna Ilaahay wuxuu siiyey diin, dadna waxaa laga yaabaa Ilaahay inaan waxbaba siinba. Waxaa laga yaabaa innaga caawa qofka daalibucilmiga ah oo la yidhaahdo waxaad yeelaysaa, war meeshaad fadhida ka tago, halkan malyan ama 100-kan kun intaad qaatid orda suuqa gal, inuu mar dambe fadhigaas dambe aan lagu arkin oo hore u galo, suuqa u galo, ka isagoo yacni maxaad maaragtay madaxtinimo iyo isagoo raadin, isagoo diinka baranaya, qofka la yidhaahdo wasiir ama agaasime amase madaxweyne laga dhigayo haddii la yidhaahdana, isagaa dee fadhi dambe maba yaallaba, waa kacaya, dabaduu ka jafjafanaya. Marka meeshii waxaa meesha ka muuqda haddaba in ay naga maqan tahay fahamka saxda ah uu naga maqan yahay, in diintan ka qaalisan tahay, ay ka qaalisan tahay madaxtinimada, oo ay ka qaalisan tahay maalka, oo ay ka qaalisan tahay wajahada iyo odaynimada kale iyo waxyaaba saas oo kale ah, kaabqabilnimada oo suldaan hebel iyo la yidhaahdo garaad hebel iyo waxyaabaha la yidhaahdo. Waxaa naga maqan ama in badan oo naga mida ka maqan in diintu waxaasoo dhan ka qaalisan tahay. Qofka Ilaahay fahamsiiyo ayaa og dhadhanka ay leedahay, qofka Ilaahay u dhadhamiyo waxbarashadan maanta iska mutawaadica ah oo ardaydan yar ay dhiganayaan oo yacni maxaad maaragtay waqti waxa weeyaan, waxaa laga yaabaa inaanan sidaas u fahamsanayn waxaa laga helaya majaalistaas waxyaabahaasi. Sax, maalku waa nimca, waa nicma min Allah caza wajal, madaxtinimadu waa nicma, caafimaadka iyo kulluhu waxaasoo dhan waa wada nicma. Laakiin nicmadaasi markay nicmada diinka loo dhigo oo la dhinac dhigo, waxay noqonaysaa nimco oo dhibic biya oo kale ah iyo badweyn sida isu yihiin oo kale. Sababtoo ah madaxtinimada waxay nicmo saxa noqonaysaa oo sharaf yeelanaysaa waxa aan maanta la helaynin markii la helo. Waa markii qofku madaxtinimadan adduunye aanu ku doonaynin, sidii khulafaa uraashiduun oo calaa hadyi nabiyi sala allahu alayhi wasalam. Marka madaxtinimadu ka socoto, haba yaratay aanu qofkan adduun doonaynin, uu saacad walbana cabsanayo, mar kastana Ilaahay ka baqayo, maxaa kuu geliyey inaadan noqon baa fiicnaan lahayd madaxtinimada dhanba. Madaxtinimada noocaas ah oo haddana sharciga Ilaahay soo dejiyey subxaana wa tacaala iyadoo meella laga bedelin lagu dhaqmayo, markaasay waxay noqonaysaa nicmo aad u weyni badan. Waa sidii khulafaa uraashiduun iyo Cumar bnu Cabdilcasiis iyo radia allahu canhum ajmaciin siday wax ku wadeen, iyo in kaloo ka mid ah oo maxaad maarata ka mid ah madaxda islaamka. Marka baaraka allahu fiikum, maalka haddii aan maxaad maaratay xaqiis haddii laga soo baxo oo wax kastaba laga soo baxo oo xaqiisii meeshii saxda aad ku bixisid oo waajibaadkii iyo sunnadii iyo wax kastaba la bixiyo, dadka ahlu jannaha ah oo dadkii fuqarada ah oon waxba haysan, qofkaas wuxuu jannada waa dadka ahlu jannada aqniyada ah waxay uga daahayaan sida nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam 500 oo sano. 500 oo sano ayay kadib dhacayaan marka ay dadka fuqarada jannada galaan iyo dadka aqniyada ah oo ahlu jannaha ah inta u dhaxaysa waa 500 oo sano. Sidaas ay axaadiis saxiixa ku sugnaatay. Ahlunaarka laga hadli mayo, kuwa fuqarada ahlunaarkeed iyo ahlunaarkii laga hadli mayo, maxaad maaratay ilaa fuqarada ahlunaar badana ku jire. Marka idan maxaa ku soo baxay? In haddaba diinku wax kasta ka sarreeyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax la mid ah diinkiisa aanay jirin. Haddaba waxa weeyaan in diinkeenna aan aamino oo aan ogaano meeshaas diinka lagu baranayo, sida nabiga sala allahu alayhi wasalam ka timid uu yidhi: "Idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuuha." Haddaad soo martaan beerihii janna, janna uu ka cabira nabigu sala allahu alayh wasalam. Markaasuu wamaa riyaadu aljanna? Markaasuu xilaqu dikri buu yidhi. Xilaqu dikri maxaa loola jeedaa? Waa sida uu ku fasireen culimmadii, sida Cadaa Alkhuraasaani wuxuu yidhi: waa majaalis alxalaal walxaraam buu yidhi. Waa meesha xalaasha xaaraamta lagu baranayo. Xadiiskii baa lagu baranaya, tafsiirkii baa lagu baranaya, fiqhi baa lagu baranaya, Aaladii lagu fahmi lahaa kitaabka Ilaahay caza wajal iyo sunnada Nabiga sala Allahu alay wasalam lagu fahmi lahaa ayaa lagu baranaya. Ilaahay dartiisa ayaa loo baranaya. Diinta Ilaahay sare marto, adiguna aad Ilaahay ugu dhowaatid. Dadkaas kale Ilahay waa jecel yahay. Wain kaanuu shucthan fuqaraa, fuqaraa oo iska maxaad maaratay aad maxaad maaratay u basaasan, u rasan ha ahaadaani, waxau Ilaahay waa jecel yahay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa jecel. Maxaa haddii maanta lagu yidhaahdo qofka madaxda, madaxweynaha intuu maqlo maanta adigoo socda inaad meel ku simbirraxtay ee aad dhulka ku dhacday, ee madaxweynihii ku yeero, war hebel hal iigu yeero, war waa la socdaa, inaad maxaad maarata maanta adigoo meeshaa maraya waxoogaa inaad kuftay, dhulka ku dhacday, marka mar waxaad yeelaysaa 100,000 oo qaado, isku maxaad maarata raalli ahow. Waxaa yaa maalin kasta 10 jeer ku kufiya, 10 jeer sida aad ku kufi lahayd yaad jeclaanaysaa, leanna maxay fahamtay macnaha iyo wanaagga ay leedahay. Waa qof bini aadam ah, maxaad u malay Rabbulcaalamiin dartiisa meel u fadhidaa. Ilaahay baa ku arkaya, Ilaahay baa ku fiirsanaya, wuu ku daawanaya, kama qarsoonid Ilaahay subxana wa tacaala. Wuxuu rabay oo raalli ka ahaa ayaad ku jirtaa. Haddaba qofkaasi, haddaba dadka culammada ah oo cilmiguna Ilaahay dartii ka yahay oo dhabta ka yahay cilmigu, Ilaahay ugu dhowaanaya, aan maal adduunye midna aan ku doonaynin, waxa weeyaan waa Ilaahay baa eeganaya subxaana wa tacaala. Wuxuuna arrinkiisa u bilaabanayaa markii naftu maxaad ka baxdo oo uu dhinto, yaa arrintiisa u bilaabanaysa maalinkaas. Haddaba Ilaahay waxaad aniga dartii usoo samaysto dhan waan ogahay, wax aan la xisaabi karin, bini aadam aanu fahmi karin, yaa maalinkaas helaya qofkaas. Waxyaaba nicmadan yar ee mucajalada ah oo in la helaya in la waayaya aanan kala ogeyn, yaanaan oga tegin midda oo maxaad maarata nicmada muntadarada ah oo la sugayo oo Ilaahay subxana wa tacaala laga rajaynayo. Ilaahayna subxana wa tacaala qofka ballanna uga baxo, wuxuu ka rajaynayo wanaagsanna Ilaahay ma dhaafsiiyo. Marka inaan dhalinyarada waxaan isku guubaabinaynaa in waa waddadii ambiyada Ilaahay soo diray subxana wa tacaala. Hal nabi oo adduunya lala soo diray kuma jiro. Ambiyado dhan hal mid oo kutubtiisa ay ka mid tahay dadku inuu adduunyo ugu baaqo, beeraha fasha iyo kalluunka soo dabta iyo maxaa ganacsi sameeya iyo tirtirsiintaas, hal meel weligii maku aragteen? Ma jirto. Hantidiina kaytada ha iska dayicina, maxaad maarata wixiina ku gocan adayga waxa maxaad maarata ma jirto dhammaan. Laakiin maxaa lagugu baraarujinaya? Diinta, daacada Ilaahay subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay adeecdo, inaad isaga ka dambayso, inaad isaga weynaysid, inaad maxaad maaratay diintiisa baratid. Barasho nabigu waa ka hadlay sala Allahu alayh wasallam, hada dariiqu alambiyaa, ambiyada jidkoodii kaa weyn. Marka inaad naftaada haddaadna maxaad maarata ayaan aad u adkaysatid oo aad dhadhamisid oo aad kakabatid, yacni ama hadday tahay gaajada aad ugu dul qaadatid cilmiga, gaajada iyo duruufta aad ugu dul qaadatid, xaalad saa kusii socon mayso. Waxay kula tahay Ilahay waxba kuuma waayin. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala waa lagu tijaabinaya, ayaan imtixaan waa laga qaba, waxaan maka dhabbaa base intuu ordo haddaba suuqiisa gelaya. Waa arrin jira. Ma ayaan markuu maxaad maaratay cilmiga markuu ayaan wade faqiir ku noqdo, hadhow sida maxaad maaratay yidhaahdaan, baraankii baan kuu dhigayay, cilmi oo dhabiga ma ahayn, sidaana dhabiga ma ahayn, baraankii baan dhigayay, nabadgeliyo shaqa iskuma lihin. Saas inaan la yeelin, arrinka uu dhab noqdo oo run uu noqdo oo maxaad maaratay aad majaalista Ilahay wuxuu idin siiyey nin dhalinyaro ah oo sheekha oo wax idin bara yaa Ilahay idin siiyey subxaana wa tacaala, oo aan waxbana idinka doonaynin, waktigiisa idiin ogol, inuu ku sharafooba aakhiro doonaya. Marka in adinkuna saas aad samaysaan waa diintaas Ilaahay subxaana wa tacaala. Arrinka maadaama maxaad maarata waxa weeyaan haddee axaadiis soo arortay aan la koobi karin, dadka khayrka baraya iyo dadka baranaya labadaba, sida nabigu u yidhi sala Allahu alayhi wasalam, addunya malcuuna, malcuunu maa fiiha, adduunyadu waa malcuuna, bimacnaa raxmad Ilaahay waa ka fogtay adduunyadu, lianna waxaa qishiga lagu samaynayo, xumida dhexdeeda lagu samaynayo, xaaraamta lagu falkinayo, balaayada sida lagu doonayo, malcuunu waxa ku sugan oo dhan waa la lacnay, ilaa dikra Allah, dikriga Ilaahay mahee, aw caaliman aw mutacaliman, dikriga Ilaahay wamaa waalaah, aw caaliman aw mutacaliman, kuwaas hee, kuwaas waa marxuumiin, raxmadda Ilahay bay haystaan.
Riyaaduljanna ayay daaqayaan, beerihii jannada si haddaan sheegaynaba ayay daaqayaan. Marka taas, baaraka Allahu fiikum, in arrinkaa isaga lagu dadaalo, waqti lagu bixiyo, Allahna waafajiyo. Wabillahi towfiiq, wasala Allahu calaa sayidina Maxamedin waaalihi wasaxbi.
Kulankan fiican, culimada iyo marti sharafta ka soo qayb gashay, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Koley toole dadka hor istaaggeeda aad maan aqoonin, marka insha Allahu tacaala wixii bal yar naxdina iska raali wada ahaanaysan insha Allahu tacaala. Bal waxaan dhigiina yar maqashiin doonaa insha Allahu tacaala qaybo ka mid ah insha Allah Sulam Almunawraq. الحمد لله الذي قد أخرج نتائج الفكر لأرباب الحجى، وحط عنه من سماء العقل كل حجاب من سحاب الجهل، حتى بدت لهم شموس المعرفة، رأوا مخدراتها منكشفة. نحمده جل على الإنعام بنعمة الإيمان والإسلام، من خصنا بخير من قد أرسل، وخير من حاز المقامات العلى، محمد سيد خلق الله العربي طاهر اللواهي، محمد سيد خلق الله العربي طاهر اللواهي، من خصنا بخير من قد أرسل، وخير من حاز المقامات العلى، محمد سيد كل مقتفى العربي طاهر اللواهي. وبعد، فالمنطق للجنان نسبته كالنحو للسان، فيعصم الأفكار عن غي الخضا، وعن دقيق الفهم يكشف القضاء. فهاك من أصوله قواعدا تجمع من فنونه فوائدا، سميته بسلم المنورق يرقى به سماء علم المنطق. والله أرجو أن يكون خالصا لوجهه الكريم ليس غالصا، وأن يكون نافعا للمبتدي به إلى المطولات يهتدي. والخلف في جواز الاشتغال به على ثلاثة أقوال، فابن الصلاح والنووي حرما، وقال قوم ينبغي أن يعلما. والقولة المشهورة الصحيحة جوازه لكامل القريحة، ممارس السنة والكتاب ليهتدي به إلى الصواب.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، runtii waa habeen farxadeed weeye mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala na soo waafajiyey kitaabada faraha badan leh ee 3da sano socday, maalin walba waxa weeye lasoo kalahayey, macallinkuu soo kalahayey, macallinkuu dadaalayey, casharka bixinayey. Horta waa farxaddii koobaad tani. Farxadda labaadna waxaan rajaynaynaa inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala Jannat Alfirdowsa inuu Ilaahay nagu kulmiyo, allahuma aamiin. Intaa kadib kelmad waxaan leeyahay raggaa maanta Ilaahay dowladda soo waafajiyey. Horta waxaad barateen wax idiin fududeeya Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnihiisa ayaad barateen. Maxaa laydinka rabaa haddaba haddaad barateen? Waxaa la doonayaa halkaa macallinku dhigay inaad ka sii wadaan, ood mas-uuliyaddaas aad xambaarteen ee maanta qoorta laydiin suray inaad dadka aad bartaan. Baahida maanta ka taaganna waa la socotaan. Mas-uuliyaddaas inaad sii wadaan baa la doonayaa. Qodobka labaad ee aan dardaarmayaa waxa weeye, qofku laba fanni markuu barto xoogaa madaxtaagaa ku yimaada. Waa fanniga tajwiidka la yidhaaho iyo fannigan luqada. Marka uu barto qofka, inta badan waxa uu ku dhegaystaa, niyada uu wax ku dhegaystaa waxa weeye: tolo miyuu khalday mise uu saxay? Kuma dhegaysto niyada ah adigu faa'iidayso. Wuxuu ku dhegaystaa muxuu khalday, xarakadaasuu khalday, taa kaluu khalday, taasuu sidaa sameeyey ayuu ku dhegaystaa. Dabadeedna qofka waxaba ka guuraba inuu meel gaadho oo faa'iidaysto. Taa waa iska ilaalinaysaan. Qofka dee in la saxaayay isagu halkiisa iyo munaasabadiisa ayuu leeyahay, laakiin niyadaadu inay noqoto war wadaadkana wuxuu aqriyayaa ma sax baa mise waa qalad, ma garatay?
Ama markuu Qur-aankii dudujiyo aad tidhaaho makhaarijtii buu sax ayuu khalday. Marka niyadaasi inta badan inaad iska ilaalisaan waa laydinka doonayaa. Qolaa usoo xoray xer ugu timi nin culimo ah, way tuhmeen, waxay yidhaaheen sheekha aan u tagno. Sheekhii markaa markay u yimaadeen, waa niman wax badan ay u soo baxeen oo wax badan soo fahmay. Nin bay u direen oo alaab bay ugu dhiibeen xertii. Waxay yidhaheen sheekha alaabta ugee, ikraam ahaan ugu gee. Dabeedna sheekhii markii ikraamkii loo keenay buu yidhi axsantu, axsantu. Wuxuu u jeeday inuu yidhaaho ninkii alaabta u keenay axsanta. Markii buu qaado wuxuu yidhi war sheekhii wax badan ma hayee, markii aan u tegay bay axsantu buu iga bilaabay, halkaa inaga celiya. Mid kale oo kitaab meel miyiga ku haysta ayaa kitaabkii kala bixiyo. Markaasuu had iyo jeer reer miyiga waata kitaabada loo akhriyo, culimada la joogta ay kitaabada akhriyaan. Kitaabkiibuu la soo baxay, markaasuu xadiis akhriyey. Mid cilmulxadiiska si fiican u soo dhigtayna meeshuu fadhiyaayo. Markaasuu yihi sheekhow xadiiska aad akhriyaysaa waa daciif, jooji xadiiska. Markaa ninka reer miyiga daciifka ee saxiixa maba aadba uma kala garanayee. Markaasuu yidhi hadduu dee daciif yahay Allah quweeye buu yidhi. Hadduu daciif yahay ma garat. Marka aad rabto inaad wax saxdo waa inaad usluubteeda iyo nidaamkeeda loogu talagalay waa inaad marto. Albaabkuna waa inaanu kaa xidhmin, waa inaad sare u socoto. Sheekha laftiisana aad ku xidhnaataan oo kutubta iyo wixii idinka dhiman aad dhammaystirtaan, mas-uuliyadda aad qaadeenna aad hore u wadaan ayaan leeyahay. Sheekhana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaa laga yaabaa inta badan zamankan aynu ku jirro ixtiraam alculamaa aad iyo aad bay u yaraatay, aad iyo aad bay u yaraatay. Marka hore dalabku aad buu u yaraaday oo qofku nin walba halkiisa intaas intiisaasuu ku qanacsan yahay. Bal waxaad u fiirsataa Nebi Muuse calayhi salaam markii la diray, Khadir calayhi salaam loo diray, markii ay kulmeen su-aashii ugu horreysay uu weydiiyey waxay noqotay qaala lahu Muusa hal attabicuka calaa an tucallimanii mima cullimta rushda. Wuxuu ku yidhi ma ku raaci karayaa buu yidhi si Ilaahay waxa uu ku baray aad wax iga barto. Mu odhanin Nebi Muuse la yidhaahaa barasho wanaagsan, kalimullaahi baan ahaa, Ilahay baa toos ila hadlay, markaa barasho wanaagsan. Wuxuu isticmaalay ardayga uu lafdiga ardaygu uu isticmaalo, hal attabicuka buu yidhi, ma ku raaci karaya, ma ku raaci karaya, waan wada soconnaa mu odhan, isku lug baynu nahayna ma odhan. Wuxuu yidhi ma ku raaci karaya waxaa Ilaahay ku baray si aad wax iga barto. Qaala innaka lan tastatiica maciya sabra. Laba jeer bay ku soo aroortay. Markii dambena waa wuxuu ku yidhi alam aqul laka, waayo cilmigu sabir buu u baahan yahay. Marka macallinka inaad ku xidhnaataan. Macallinku Sheekh Cabdirasaaq waxa uu ka mid yahay runtii, walaa nusaki cala Allahi axad, macallimiinta mas-uuliyaddii ay qaadeen ka soo baxay, mas-uuliyaddii ay qaadeen, muhiimadda iyo manhajka iyo dadaalka iyo sidana wax loo dhiganayo waxaa loogu talagalay inuu qofku mas-uuliyadda uu qaaday uu guto. Ma aha waa dhigtay iskaga tag maaha. Intiinaasna waxaan ka rajaynayaa mas-uuliyaddaas aad qaadeen inaad sii wadaan oo diintuna ay dhaqan inaga noqoto, ikhlaasna inaga noqoto, maalinta la qatay in la qaawan yahayna aynu ku badbaadno, qabrigana aynu ku badbaadno. Runtii ninka caalimkaahi waa ninka saddexda su'aalood ee qabriga ka jawaaba. Saddexda su'aalood oo qabriga haddaad ka jawaabto unbaad caalim tahay. Haddaad ka jawaabi weydo ood halkaa ku dhacdo cilmigaagii ee waxa weeye meel kumaad gaadhin. Halkaana inuu Ilaahay aanu nagu fashilinin ayaan Ilaahay ka baryayaa. Taskiyada ku dadaala. Waaladii bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatlu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Imaamu Shaafici raximah llah gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: ina alfaqiiha huwa alfaqiihu bificlihi, laysa alfaqiihu binutqihi wa maqaalihi.
Wakada alghaniyu huwa alghaniyu bixaalihi, laysa alghaniyu bimulkihi wa maalihi. Wakada alra'iisu huwa alra'iisu bikhuluqihi, laysa alra'iisu biqowmihi wa rijaalihi. Marka inaynu ku dadaallo taskiyatu nafs ayaa naftayda naftiina kula dardaarmayaa. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay xafladda aan kasoo qayb galay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين، نبينا محمد عبد الله ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه. أما بعد، waxaan marka hore u mahadnaqayaa dhammaan culummada sharafta badan ee insha Allahu tacaala wakhtigoodii inoo soo huray, inagala soo qayb galay xafladdan aynu insha Allahu tacaala kusoo gunaanadayno dowladii luga alcarabiya. Insha Allahu tacaala anigu kelmad culimmadii baa joogta umaan soo istaagin. Insha Allahu tacaala waxaan u soo istaagay in insha Allahu tacaala labada beyda ugu horeeya kitaabkii dowladda u dambeeyey iyo labada beyda u dambeeyey insha Allahu tacaala inaan insha Allahu tacala ardadana maqashiiyo ijaazadan insha Allahu tacaala. Arday badan baa caawa halkan igu qabatoo yidhi markii aan jaamacadda Shamsulculuum wada joognay iyada alfiyaha noo akhriday, annaga ijaazadeedii meeday? Markaasaa waxaan idhi dee hadda qolyo dambe oo halkan intii jaamacadda aan ka dambeeyey dhexda iga heshay ayuunbaa caawa xafladda loo qabtay, laakiin idinkana insha Allahu tacaala waa ijaazada waad leedihiin Ilaahay idnigii. Qof kasta oo mustawaheedii insha Allahu tacaala shuruuddeedii buuxiyena waa la siinayaa. Marka insha Allahu tacaala labada beed ugu horeeya iyo sanadkan insha Allahu tacala akhrin doonaa. Qaala shaykhu raximah llah: qaala Muxammadu huwa bnu Maliki, axmedu rabbi llaha khayra maliki, musalliyan cala annabiyi almustafa wa aalihi almustakmiliina sharafa. Insha Allahu tacaala intaa kadib sanadka alfiyaha insha Allahu tacala ijaazada ayaynu raacin doonaa. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala sayidi almursaliin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. أما بعد، فيقول العبد الفقير إلى رحمة مولاه عبد الرزاق محمد نور: أجيز لكم هذا الكتاب المسمى الكتاب المبارك المشهور المسمى بالخلاصة ألفية ابن مالك، وأيضا أجزت لكم أن ترووها لمن ترونه أهلا لذلك مع التثبت والمراجعة. وأخبركم بأني قد أخذت هذا الكتاب سماعا عن الشيخ أحمد نور بن الشيخ محمود حفظه الله، وأرويه إجازة عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن حسن بن محمد الصعفاني الضبيبي اليمني في مدينة لاهور باكستان، وهو يروي عن السيد جمال الدين محمد بن محمد بن عبد الرحمن القديمي وشيخنا منصب المراوعة السيد أحمد السيد الحسن بن أحمد بن عبد الباري الأهدل. لفظ الأهدل كي تعم الفائدة macnaheedu waa ila ilaahi dalla, waana laqab culamaau lyaman ay la baxaan. Marka lafdu lahdal hadduu aad dhagaha ugu bato, macnaha looga jeeda waa intaasu. Kilaahumaa can xaakimi almaraawicati alcallaama المسند السيد محمد بن عبد الرحمن بن الحسن بن عبد الباري الأهدل عن المسند بن محمد ابن عن المسند محمد بن أحمد بن عبد الباري الأهدل قال: أخبرني شيخي وعمي السيد العلامة الفقيه المسند الحسن بن عبد الباري الأهدل، أخبرني بها مفتي مدينة زبيد المسند السيد العلامة وجيه الدين عبد الرحمن بن سليمان بن يحيى بن عمر مقبول الأهدل قال: أخبرنا به والدي السيد سليمان وعمي السيد أبو بكر ابني يحيى بن عمر بن مقبول الأهدل، كلاهما قال: أخبرنا به الصفي السيد أحمد بن محمد السيد أحمد بن محمد شريف مقبول الأهدل قال: أخبرني به شيخي وخالي السيد عماد الدين يحيى بن عمر الأهدل قال: أخبرني السيد الجليل أبو بكر بن علي البطاح الأهدل قال: أخبرني شيخي السيد الجليل يوسف بن محمد البطاح الأهدل قال: أخبرني الحافظ الحجة الطاهر قال: أخبرني الحافظ الحجة الطاهر بن حسين الأهدل قال: أخبرني به شيخنا الإمام الحافظ الحجة وجيه الدين عبد الرحمن بن علي الديبع الشيباني قال: أخبرني شيخنا زين الدين الشرجي قال: أخبرني شيخنا نفيس الدين سليمان بن إبراهيم بن عمر العلوي عن أبيه الفقيه البرهان إبراهيم بن عمر العلوي عن الإمام بهاء الدين عبد الله بن محمد الطبري وقاضي القضاة محمد بن إبراهيم بن سعد الله بن جماعة والقاضي شرف الدين هبة الله بن عبد الرحيم البازي. وقد لقيت هذا وأجازني عن المؤلف، ويرويه الإمام بهاء الدين عن الشيخ محمد بن غالب بن يونس محمد بن غالب بن يونس بن سعيد الجياني عن الناظم رحمه الله. هذا وأوصي نفسي وإياكم جميعا بتقوى الله والثبات على التعلم والتعليم للعلوم الشرعية، وصلى الله على نبينا محمد وسلم وصحبه أجمعين. أخيرا waxaan u mahad celinayaa ardada halkaa fadhida ee wejiyadooda ay iftiimayaan ee suurtageliyey dowladda inay insha Allahu tacala dhammaystiranto. Waxay culimmadu leeyihiin cilmiga naafica waxaa lagu gartaa Ilaahay inuu ku siiyey cid wax kaa qaada. Haddii cid wax kaa dhegaystaba aad weydo, dee waxa weeye kitaabka gidaar baa loo akrinaya. Marka ardada halkaa fadhida insha Allahu tacaala muddadaa dheer aan soo lugooyey, anuu meesha waxba kumaan haynin insha Allahu tacaala, soo kala hayay xiisadaha qaar waxaanu bixinaynay qabla salaati alcasri, labadoo bura ay bilaamayeen. Marka insha Allahu tacala meelaha fuu ka imanayay waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran, axsana Allahu ilaykum. Cilmiga halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala. Cilmigu waa fure, waa shay ku kordha bixinta. Waa sida cadarka oo kale. Ninka cadaarka ah cadarka yacni marka laga iibsanayo qof kastoo soo gala wuu u mariyaa. Mararka qaar ba waxba laga iibsan waayaya, aad uma xanaaqo, waxa weeye marka dambena waxbaa laga iibsadaa. Wahaakada alcaalim, cilmiga insha Allahu tacaala bixinta iyo gudbinta insha Allahu tacala ayaa lagu ogaada. Dad waxba akhrin dee dadku waxba ogaan maayaan. Marka raggaas waa culumo. Cilmigaa Ilaahay subxana wa tacala idin siiyey waxaa lagu ogaanaya inaad gudbisaan. Haddaad cadarka jeebka ku haysato cidna kula ogaan mayso. Allah idin barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ijaazadan insha Allahu tacala culamada inoo qaybin doontaa, taana insha Allahu tacala waa liljamiic. Ragga kale insha Allahu tacaala jaamacadda Shamsul Culum loogu akhriyana insha Allahu tacala si gooni ayaga loo siinaya Ilahay idnigii.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سنقرأ منظومة عبد الرحمن الأخضري رحمه الله تعالى رحمة واسعة في هذا المقام. قال الشيخ: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله البديع الهادي إلى بيان مهيع الرشاد، أمد أرباب النهى ورسم شمس البيان في صدور العلماء، فأبصروا معجزة القرآن وضحت مساطع البرهان، وشاهدوا مطالع الأنوار وما احتوت عليه من أسرار، فنزهوا القلوب في رياضه وأوردوا الفكر على حياضه. ثم الصلاة الله ما ترنم حدي يسوق العيسى في أرض الحماء، على نبينا اصطفاه الهادي أجل كل ناطق بالضاد، محمد سيد خلق الله العربي الطاهر الأواهي، ثم على صاحبه الصديق حبيبه وعمر الفاروق، ثم أبي عمرو إمام العابدين وصفوة الله إمام الزاهدين، ثم على بقية الصحابة ذوي التقى والفضل والإنابة والمجد والفرصة والبراعة والحزم والنجدة والشجاعة، ما عكف القلب على القرآن مرتقيا لحضرة العرفان. هذا وإن درر البيان وغرر البديع والمعاني تهدي إلى موارد شريفة ونبذة بديعة لطيفة من علم أسرار اللسان العربي ودرك ما خص به من عجب، لأنه كالروح للإعراب وهو لعلم النحو كاللباب. وقد دعا بعض من الطلاب لرجز يهدي إلى الصواب، فجئته برجز مفيد مهذب منقح سديد، ملتقطا من درر التلخيص جواهرا بديعة التخليص. سلكت ما أبدى من الترتيب وما ألوت الجهد في التهذيب، سميته بالجوهر المكنون في صدف ثلاثة الفنون. والله أرجو أن يكون نافعا لكل من يقرأه ورافعا، وأن يكون نافعا للباب وجملة الإخوان والأصحاب. المقدمة. فصاحة المفرد أن يخلص من تنافر غرابة خف زك، وفي الكلام من تنافر كليم، وضعف تأليف وتعقيد سليم. وذي الكلام صفة بها يضيق تأدية المقصود باللفظ الأنيق.
وجعلوا بلاغة الكلام ضباقه لمقتضى المقام. وحافظ تأدية المعاني، وحافظ تأدية المعاني عن خطأ يعرف بالمعاني. وما من التعقيد في المعنى يقي له البيان عندهم قد انتقي. وما به وجوه تحسين الكلام تعرف يدعى بالبديع والسلام. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaah baa subxaana wa tacaala aynu u mahadnaqaynaa awalan wa aakhiran kulankan aadka iyo aadka u qiimaha badan ina soo waafajiyey ee inoo oggolaaday. Waa nicam, waa nimco ka mida nicamka waaweyn Ilaahay subxaana wa tacaala uu bixiyo. Culimadeenna qaaligiina aada iyo aad uy mahadsan yihiin, gaar ahaan sheekheenna Sheekh Cabdirasaaq Maxamed Nuur. Kolley Sheekh Cabdirasaaq waxaan isleeyahay inta aynigiisa ah waxaa weeye Sheekh Axmed Sayid baa odhan jiray wuu ka mudhaye, waxaan filayaa ina uu ka mudhay. Way yar tahay cid ku gaadhaysa xagga ka go-naanta inuu uu ka go-an yahay barnaamijkan iyo mashruucan. Wuxuu ka mid yahay sheekhu min ansaari lugati alcarabiya. Arrintaa ayuu u xidhxidhay run ahaantii oo u go-ay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وآله أجمعين، أما بعد. Horta waxaan aada uga cudurdaaranaya anigoo ardayda ah inaan ardayda soo hor istaago, anoo ardaydii ka mid a, culimmadiina saasoo kale aan kusoo dhiirado. Aad baan uga cudurdaaranaya insha Allahu tacaala. Arrintan aan caawa u fadhinaa waa arrin aada iyo aada u qiimo badan. Waa dowro aan in badan islahaa talow maa waddanka lagu celceliyo. Waxaynu ognahay iminka waddankeenna, maasha Allah, culumtii kale way ku soo badatay, tafsiirkii iyo xadiidkii iyo fiqigii ardaydu aad bu akhristaan, laakiin waxa aan beryahaaba aan tabayey cilmiga luuqada. Cilmiga luuqaduna waa cilmiga asaaska u ah culumta oo dhan. Culimmadu ma ay baran jirin cilmi ilaa cilmiga luuqada uu qofku meel iska saaro. Sideedabana waxay odhan jireen qofku inta uu luuqadda ka taagan yahay ayuu ka taagan yahay culumta kale. Haddaanu luuqadda garanaynin ma uu baran jirin culumta kale. Waxaynu ognahay alimaam Sibaweyhi, sheekhu luqati alcarabiya, waxaa ku kalifay inuu barto uu luuqadda sidaa ugu gaadho heerkaa, isagoo xadiis baranaya oo sheekhiisa Xamaad binu Salama ka baranaya ayuu meel khalday. Xamaad binu Salama ku yihi, ma adigoo aan luuqadda garanaynin ayaad isoo hor fadhiisanaysaa, soo aragto xadiis inaad qaadatid? Tii baa ku dhalisay. Markiibuu xalqadii xadiiska uu ka tegey, wuxuu yihi xadiiska waxaan kusoo noqonayaa marka aan luuqadda meel soo saaro. Waad ogtihiin dee Sibaweyhi meesha uu luuqadda uu ka taagan yahay. Marka maadaama ay luuqaddu culuumta ay furo u tahay, in xoogga la saaro aad iyo aad bay muhiim u tahay. Dowladdanna dadku inay ka faa'iidaystaan way fiicnayd, oo arday badan intan way shanlaabkeedba ay yimaadaan, inkastoo arday fiican ay joogaan, laakiin waxaan aad iyo aad u tabaa in bal luuqadda carabiga ah ay ardayda waddanka wax ka baranaya ay xoog u saaraan, ay aada xoogga u saaraan. Waayo qofku haddaanu luuqadda garanaynin wuxuu u baahan yahay kitaab kasta oo uu kala furo oo diinta ah inuu sheekh ula tago, uu yidhaah sheekh hoos fadhiisto, ayi kitaab haddaanu luuqadda garanayn. Laakiin haddii uu luuqadda garanayo wax kasta isagaa isbaraya. Sheekhii la odhan jiray Ibnu Taymiya, culuumta Ilaahay wuu furay, sheekh badan culimo waaweynna looma aqoono wax u dhigay. Waxaa la yidhi aad buu wax u mutaalacaystay. Mutaalacadana waxa u sahlay markii uu culumta luuqadda meel saaray. Kitaabu Siibaweyhi baa la yidhi markuu cilmiga bilaabayey ayuu dul fadhiistay ilaa uu si fiican u fahmay. Waynu wada maqalnay munaadaradii uu la galay Abi Xayaan oo imaam luqa ah xilligiisii. Munaadaradii uu la galay uu ku yidhi kitaabi Siibaweyhi inta khalada ku jira adiguna ma taqaanid, Siibaweyna ma yaqaan. Yani waxaad garanaysaa luuqadda meeshuu ka taagnaa. Markuu luuqadda heerka ka istaagay ayay u fududaatay inuu intii kale uu barto.
Insha Allahu tacaala ma dheereynayo. Luuqadda waxa la yidhi waa 12 fanni. 12kii fanniba waan arkayaa caawa inay halkan ay ka muuqdaan. Naxwun wa sarfun caruudun ثuma qaafiyatun wabacdaha lugatun qardun wa inshaau khatun bayaanun macaanin maca muxaadaratin walishtiqaaqu laha alaadaabu asmaa'u. Intiiba maanta halkan sheekhu uu inaga siiyey. Xoogay yar baan afare yar aan isku soo hagaajiyey. Sheekhaan kaydan qaadanaynaa inaanu xoogay insha Allahu sheekha xaqiisa ma gaadho, laakiin wax yar baan insha Allahu tacaala aan isiri bal sheekha xaqiisa aad ku gudataan insha Allahu tacaala oo carabiya. ماء السعادة قد جرى وتقدم في نبض قلبي فانبرى وتبسما من وقع أمر قد بدت لسماعه آذان صدق كل خير تمما من حسن صنع سر كل موفق كل النجوم أتت لكي تتوسما لما رأت ذاك الموفق كملت فيها السعادة والكرامة معلما. هذه البلاد تنعمت وتزينت بنعيم وبل بالفخامة قد هما بالعلم قد مازت على أقرانها فبه علت فوق الكواكب والسماء. العلم زين لا تزينك دونه أغلى الجواهر إن أردت تكرما يكفيك من شرف ورفعة منزل هذا النفيس على الذرى فتسنما. العلم فخر للشمائل سلم أكرم به غنما ونعم تغنما. خير العلوم إذا أردت إشارة هذا الكتاب وكل علم فهما، يعني كل علم يفهم الكتاب والسنة وهي علوم اللغة كما تعلمون. علم القرآن وعلم لغته هما نور الهدى وهما النهى وهما هما. هذا الإمام علته فوق بهائه حلل الكرامة والعلا وتكرما. شيخ له رأي وصدق فراسة تستخرج الأمر الخفي المبهما. Waad maqlaysaa nimanka sheekhii ka hadlayey inuu sheekhu waxyaaba badan uu kula teliyey Ilaahay waafajiyey. Marka wasidqu firaasatin way ku ansaxaysaa. Cabdurazaaq alhaashimiyu mujadidun lugata alqur'aani bidi lbilaadi mutamima farcun cariiqun fi lkaraamati haabitun nabtun kariimun min usuulin quwima najlu lakaarimi walataayibi asluhu shaykhu ljamaacati. Hal tacrifuuna hada? Shaykhu ljamaacati bilkaraamati qad sama ذرية هي بعضها من بعضها والشبل فرع الأسد فاعلم وافهما. اليوم قد ختمت علوم جمة طوبى لمن أخذ العلوم وعلما فجزاه ربي كل خير وافرا فالعلم نور من جناه تسنما. بالأمس قد ختمت بدور ستة بتمامها انفلق السناء وعمما ثم الصلاة على النبي وآله ما لاح بدر في السماء وتمما.